Ururkan ururada la dagaalama laba ninoo culimaa baa asal u ahaa. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Amaan Aljaami, Etoobiyaan buu ahaa. Masjidka Nebiga sal alla alay slam ayuu kursi ku lahaa. Nin culimaana waa ahaa, Oromu ahaa asalkiisa.
Sheekh Albani iyo Sheekh Rabiic iyo Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici raxmatullah caleyhi dhahayo, xataa dadka naqdinaayo, wax ka sheegaayo, laba un bay mid yihiin buu imaa inuu jaahil yahay fa yucallam oo wax la baro, wa imaa inuu saaxibu hawa yahay, saaxibu hawa mubtadic waa inuu mubtadic yahay. Hadduu mubtadic yahay, Ilaahay hadduu hidaayo u qoro, Allah soo hanuuniyo yidhi. Hadduusan soo hanuunina, nas'alu Allaha an yaqsiba dahra, dhabarka inuu Ilaahay ka jabiyaan Ilahay weydiisanayna. Saasuu Albani leeyahay raxmatullahi caleyh.
Aniga waan la kulmay, darsigiisana waan dhagaystay, si khaasana waa ula fadhiistay. Macluumaad aynan ka haynin atbaacdiisuna waan ka hayaa, wakhtigeedana waan sheegi doonaa insha Allahu tacala.
Wallaahi Sheekh Maxamed Amaan Jaami hadda aakharowba jiraa, qiyaama la isla tegaya, asagaa idin difaac, isagaa isdifaaci doono markii qiyaamo laiskugu tago. Idinkii asagaa isku kiindaynaynaa insha Allahu tacaala, waxaad kala heshaan.
Sheekha labaad waa Sheekh Maxamed, waxaan ujeedaa Sheekh Rabiic bin Haadi Alwaadici, ustaad jaamaca alislaamiya buu ahaa. Macadka markaan dhiganaynay Kisaa-uuni wuu noo yimid.
Wuxuu yidhi Kisaawuni buu noogu yimid. Macad Kisaawuni ma taqaana? Mombasa ku yaalla. Nin Raw Akhdar la yidhaahda ah, jamciyad la yidhaahdo Islamic Foundation ay hoos imaan jiray macadka. Sheekh Barbaza marka ducaadda siin jiray. Sheekh Xasan Cabdiraxmaan nin la yidhaahdo dhintay oo Ragaalsa mar mudiirka ahaa, maaragtay, sheekhay wuxuu ahaa wadaad kaloo Hindi ah ayaa kaga dambeeyey. Marka macadkaas markuu tegayo, sheikh uu tegayo, Sheekh Rabiic halkaas nagu soo ziyaartay uu yidhi mogta.
Macadka markaan dhiganaynay Kisaa-uuni wuu noo yimid.
Annagaa u diray shiikha, halkaanuu noogu yimid. Masaajidkan Third Street baan darsi ku akrin jirnay. Third Street hadda waa taqaanaa oo Hindidu leedahay baan darsi ku akrinay. Sheekh Rabiica noo yimid, wadaad Sheekh Xasan Saa'iq la yidhaahdo baa la socday oo maaragtay gacanyaro u ahaa. Markaasaan meesha ku soo dhoweynay, darsigii baan siiyey. Waa siddeetamaadkii waay, 80 iyo xoogaagii waay. Darsigii buu shiikhu akhriyey, muxaadarawna siiyey. Sheekh Aadan Garweyne la yidhahdo, Sheekh Aadan Cabdilla Geele la yidhahdo, Sheekh Aadan Garweyne dadku way garanayaan, waxay Nairobi joogi jireen way garanayaan, raxmatullahi calayhi, Allah u naxariisto, ayaa gurigiisa oo Jam Street ku yaallo buu nagu marti qaaday, aniga iyo mashaaikhdii iyo Sheekh Boqolsoono markaa nala joogay iyo rag fara badan anagoo ah iyo meesha nagu marti qaaday. Annagaa wada dirnay. Marka shiikha yaan ku daray mataqaana markaan tegayna? Sheekh Cali Xasan Maxamuud nin la yidhaahdo, reer Mombaasa, Mombaasa degan yahay, ardaydii Jaamic Islaamiya waa hore ka soo baxdana uu ahaa baan ku darnay. Ninkii yaqaan wuu yaqaan, Mombaasa ninkii joogo, Sheekh Cali Mombaasa degan yahay. Sheekh Cali Xasanaa dirna, wuxuu yidhi koostiga inuu soo wacdiyo dadka reer koostiga xeebaha jooga, ahlu sawaaxilka inuu soo wacdiyo u tegay. Markaasuu wuxuu geeyey Kisaawuni dee. Markaasaa waxaa jooga dee ducaad ba, arday baa joogtaa la yidhi oo kelimada u jeedshay. Ardaydii kelimada loo jeedina unbuu ka mid ahaa, inuu asaga la kulmay buu ka dhigaa dadka uu iimaanaya, soo ma jeeda? Halkaasuu noogu yimid buu leeyahay. Waa muxaadara caadi oo jeediyo dadka u jeedshay weeyaan. Kabacdina shiikhu wuxuu tegay Laamo, wuxuu tegay Malindi, wuxuu tegay Kilifi, wuxuu jasiiradihii oo Mombasa ayuu ku dhex ku wareegay oo intaas muxaadaraad iyo diin iyo tawxiidka iyo sunnada uu sharxayay. Waa ninkaas waayeelka ah weeyaan.
Markaan jaamacadda ugu tagnayna waan la noolaannay oo duruusna waa ka qaadannay, gurigiisana waa ugu tagnay, jalasaadna waa la yeelannay, macluumaad khaasaan isagana ka haya oo laga yaabo rag atbaacdiisu hadda raacsanayna ka hayna. Wakhtigeedaan iyadana sheegi insha Allahu tacala goortii loo baahdo. Nin waxaa la yidhaahdaa Maxamed Amaan Aljaami, Etoobiyaan buu ahaa. Masjidka Nebiga sal alla alay slam ayuu kursi ku lahaa. Nin culimaana waa ahaa, Oromu ahaa asalkiisa. Aniga waan la kulmay, darsigiisana waan dhagaystay, si khaasana waa ula fadhiistay. Macluumaad aynan ka haynin atbaacdiisuna waan ka hayaa, wakhtigeedana waan sheegi doonaa insha Allahu tacala. Sheekha labaad waa Sheekh Maxamed, waxaan ujeedaa Sheekh Rabiic bin Haadi Alwaadici, ustaad jaamaca alislaamiya buu ahaa. Macluumaad khaasaan isagana ka haya oo laga yaabo rag atbaacdiisu hadda raacsanayna ka hayna. Wakhtigeedaan iyadana sheegi insha Allahu tacala goortii loo baahdo. Labadaa sheekh baa asal u ah fikirkan, waa labadii nin ee fikradda asaaskeeda lahaa asal ahaan.
Waxaan rabaa kelimadaydii oo shiikhu iihaamiyey oo laba shiikh oo hadda magacoodii aan sheegay, Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali Iyo Sheekh Maxamed Amaan Jaami, labadaa sheekhuu soo qaaday.
Ururkan ururada la dagaalama laba ninoo culimo baa asal u ahaa. Nin waxaa la yidhaahdaa Maxamed Amaan Aljaami, Etoobiyaan buu ahaa. Masjidka Nebiga sal alla alay slam ayuu kursi ku lahaa. Nin culimaana waa ahaa, Oromu ahaa asalkiisa.
Fikraddan jamaaca la dirirka ahna inay ayaga asal u yihiin.
Laba ninoo culimo baa asal u ahaa.
Xisbigaana inay mu'asisiintoodii yihiin ayuu sheegay.
Labadaa sheekh baa asal u ah fikirkan. Waa labadii nin ee fikradda asaaskeeda lahaa asal ahaan.
Wuxuu kaloo sheegay inuu la kulmay qaarkood, kutubo uu ka dhagaystay, macluumaad aysan dadka raacsan ka ogeynna inuu ka og yahay, laakiin uusan hadda sheegayn.
Maxamed Amaan Aljaami aniga waan la kulmay, darsigiisana waan dhagaystay, si khaasana waa ula fadhiistay. Macluumaad ayna ka haynin atbaacdiisuna waan ka hayaa, wakhtigeedana waan sheegi doonaa insha Allahu tacala. Sheekha labaad waa Sheekh Maxamed, waxaan ujeeda Sheekh Rabiic bin Haadi Alwaadi, Rabiic bin Haadi Alwaadi, Rabiic bin Haadi Alwaadici, ustaad jaamaca alislaamiya buu ahaa. Macluumaad khaasaan isagana ka haya oo laga yaabo rag atbaacdiisu hadda raacsan inay ka haynin. Wakhtigeedaan iyadana sheegi insha Allahu tacala goortii loo baahdo.
Ee waqtigii munaasib noqotaa sheegaya. Annagana marka waxaan leeyahay jawaab ahaan, waa kaa sugaynaa annagana ilaa aad waxaad og tahay, macluumaadka aad og tahay aad ka sheegto, waa ku sugaynaa. Waxaad ka og tahay ka sheeg, laakiin annaga waxaan ka naqaanaan culummadaas ka sheegaynaa. Culummadaas waa rag culummo ah. Sheekh Maxamed Amaan Jaami raxmatullaahi caleyh waa dhintay, Allah yarxamhu. Sheekh Rabiicna waa nin waayeela maanta oo 90-kii inuu dhaafay aan qiyaasahay, nin sheekhana ah, sunnadaana usoo kifaaxeen weeyaan, ahlu sunnaan u naqaanaa. Culummadaas ma aha aniga inaan taskiyeynayo, waxay haystaan taskiya bay haystaan. Maanta culummadii casrigeenna muctabarka ahaa oo aad garanaysaan yaa ka mid ahaa? Sheekh Albani yaa ka mid ah, Sheekh Cabdulcasiis bin Baaza ka mid ah, Sheekh bin Cuthaymiin baa ka mid ah, Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad baa ka mid ah, Sheekh Alfawsaan baa ka mid ah, Saalix Alfawsaana ka mid ah. A'imadaas aad arkaysaan kulligood, a'imadaas mid aanan Sheekh Maxamed Amaan Jaami iyo Rabiic aan taskiyeynin kuma jiro. Taskiyay haystaan, waa la taskiyeeyey, ammaanay ammaaneen, manhajkooday ammaaneen, diinkooday ammaaneen. Sheikhu wuxuu dhigay inuu nin xisbigaas ay asiseen uu sheegay.
Labadii nin ee fikradda asaaskeeda lahaa asal ahaan.
Horta labadooda kee madax ahaa inaan weydiino way. Yaa madax ahaa? Ma Rabiic baa madax ahaa mise Maxamed Amaan Jaami baa madax ahaa? Taa horta waa rabnaa inuu noo sheego, leanna xisbi marka la yidhahdo ururka madaxuu leeyahay, soo ma? Waa xisbiga yaa madax u ahaa inuu noo sheego waa ka rabnaa. Annagu waxaan u naqaanaa dad ahlu sunnaa, xisbigan ummadda uga digo, khayrka iyo sunnadana u sheega, bidacda dhanna radiye inay yihiin. Waan ka sugaynaa shiikha tii madaxda u ahaa, Sheekh Albani iyo Sheekh Rabiic iyo Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici raxmatullahi calayhi, isagana dhahayo xataa dadka naqdinaayo wax ka sheegaayo laba un bay mid yihiin buu yidhi: imaa inuu jaahil yahay fa yucallam oo wax la baro, wa imaa inuu saaxibu hawa yahay, saaxibu hawa mubtadic waa inuu mubtadic yahay. Hadduu mubtadic yahay, Ilaahay hadduu hidaayo u qoro Allah soo hanuuniyo yidhi. Hadduusan soo hanuunina, nas'alu Allaha an yaqsiba dahra, dhabarka inuu Ilaahay ka jabiyaan Ilahay weydiisanayna. Saasuu Albani leeyahay raxmatullahi caleyh. Taskiye ka weyn maa jirto. Ya ilaa hadda xataa Sheekh Rabiic ou Sheekh Albani ku magacaabay xaamilu liwaa iljarxi watacdiil oo ku magacaabay, yani liwaa iljarxi watacdiil, ninka calankeedii wado inuu yahay ayuu ku tilmaamay. Ma waxaan qaadanaa, Ilaahay idinku dhaariye, ma taskiyada Sheekh Ibnu Baas oo Sheekh Maxamed Amaan Jaami iyo Sheekh Rabiic ay taskiyeeyeenaan qaadanaa, ma sheekhiyada Sheekh muxuu ahaa Sheekh Fawzaanaan qaadanaa?
الجامية التي يذكرونها ويطرحونها.
لا نعرف الجامية، هذا اسم ابتكروه هم ولا نعرفه. إن كان منسوبا إلى أخينا محمد أمان الجامي فنحن نعرفه، عالم داعية إلى الله، ما عرفنا عليه إلا الحق منه إلا الحق، وما جربنا منه إلا الخير. ولكن أنتم تعرفون أن هناك من يخترع الألقاب السيئة لينفر من الحق.
وهذا لا يضر إلا نفسه. الدين منصور وأهل الدين منصورون، والذي يتخلف عنهم أو يذمهم هذا يضر نفسه فقط ولا يضر أهل الخير أبدا. نعم.
Ma taskiyada Ibnu Cuthaymiinan qaadana, ma taskiyada Cabdilmuxsin Cabaad oo la mucaasharooday, la noolaa oo weligood la jooga mamlakada ay Sacuudiga ku wada noolaayeen, mashaa'ikhna isla ahaayeen, taskiyadooda miyaan qaadanaa mise wadaadkan Soomaaliga? Yaa kee qaadanaa? Keese aqoon badan? Ma Sheekh Ibnu Baas iyo muxuu ahaa culummada aan soo tiriyey baa iyuu ka aqoon badan yahay Sheekh Umar? Maya. Wallaahi Sheekh Maxamed Amaan Jaami hadda aakharowba jiraa, qiyaama la isla tegaya, asagaa idin difaac, isagaa isdifaaci doono markii qiyaamo laiskugu tago. Idinkii asagaa isku kiindaynaynaa insha Allahu tacaala, waxaad kala heshaan. Waxaa soo haray nimankaa culummada, maadaama ay musaka yihiin, annaga culummada muslimiinta ay noola mid yihiin, ururna kulama jirno, madax nooma aha. Ka culummadaa sidaan u ixtiraamno, u qiimayna ahlu sunnaha baan u qiimaynaa, dadkaasay noola mid yihiin.